بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa casharkii 21aad oo aan mar labaad ku celinay maadaama duubistii hore wax ka xumaadeen. Marka insha Allahu tacaala annagoon sidii hore u sharaxi doonin, waa isku daya, waa ku celinayna. Waa casharkii 21aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu Najaati walfikaak min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Qaala sheikhu: waqad ibtuliya kathiiru min hadihi alummati min almuluuki wagayrihim bihada ashicaar alyahuudiy wannasraaniy. Waqad ibtuliya, waa hadalkii Ibnu Taymiya aan wada ku guda jirnay, waa lagu imtixaamay kathiirun min hadihi lumma, qaar badan oo ummadan ka mid a, ummatu Muxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo min almuluuki boqoradii ah, wagayrihim iyo kuwo kaleba, bihada ashicaar alyahuudiy wanasraaniy, shicaarkaas yahuudda iyo nasraaniyada inay ku dhaqmaan waa lagu imtixaamay. Iyo wa hadihi almashaabahati lilyahuudi wanasaara walacaajim min alruumi walfurusi, iyo soo ekaysiintan yuhuudda iyo nasaarada iyo acaajimta, cajamta kale ee ah Furus iyo Ruumba. Lamaa galabat calaa muluuki almashriqi hiya wa amhaaluha mima khaalafuu bihi hadyi lmuslimiina wadakhaluu fima karihahu Allah warasuuluh, sallata Allahu calayhim turk. Lamaa goortii galabat calaa muluuki lmashriqi, yacni ay ka guulaysteen, waa gaaladan Furus iyo Ruum ay ka guulaysteen muluuku lmashriq, boqoradii bariga, waxaa laga wadaa muslimiinta. Markii muslimiinta hiya wa amhaaluha ay ka adkaadeen oo gaaladu guulaysatay, mima khaalafuu bihi, arrinkaas ay ku khilaafeen, min hadyi lmuslimiina, dhaqankii muslimiinta markay ku khilaafeen, oo wadakhaluu ay galeen fima kariha Allahu wa rasuuluhu, wixii Ilaahay rasuulkiisa ay naceen markay dadku galeen, intay hadyigii nabiga khilaafeen oy dhaqan kala galeen baa Ilaahay wuxuu ku salladay subxaanahu wa tacaala, sallata Allahu calayhim turka alkaafiriina almawcuudi biqitaalihim. Ilaahay wuxuu ku salladay muslimiintii Turkiga, waxaa laga wadaa Tataarkii way kuwan hore, kuwaasoo alkaafiriina gaalada ahaa, almawcuudi la yaboohay, biqitaalihim dagaalkooda. Nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, saacaddu dhici maysa ilaa aada la dagaalantaan Turki sangaa gaaban. Hor aan usoo marnay, waa Tataarkii ama Maquulkii. Maquulna waa isla ayaga, Tataarkuna ayaga. Xataa facaluu fi lcibaadi waalbilaadi, ilaa ay ku sameeyeen dhulkii iyo dadkiiba maa lam yajri fii dowlati alislaami mithlah, waxaan ka dhex dhicin dowlad ama yani ummad islaama isagoo kale aan ku dhicin bay ku sameeyeen. Oo waxa weeye taariikhdeeda wax badan kitaab casharkii hore waan ku sharaxay. Waxa weye wax badan hadda inaan kaga sii fogaado ma rabo, laakiin waa taariikh soo aliim ahayd oo xanuun badan wey oo muslimiinta soo martay. Khawaarzim iyo dowla Cabaasiya iyo dowladdii kale la oran jiray iyadana kala gogo'day ee la oran jiray Ayubiya, inta waxaa burburiyey xataa Salaajiqadii ku dar qayb ka mida nimankaa Tataarka ah markii la khilaafay hadyigii islaamka. Ilaahay ummad ummad kuma sallado ilaa iyagu inay waddadii ka leexdaan mooye. Dagaalkuna wuxuu ka bilowda, waad garanaysaa, ninkii odaga ahaa ee amiirkii Khawaarzim haystay ee muslimiinta yani hogaaminayey, Abubakar Maxamed ibn Abubakar Alkhawaarzimiy. Ninuu abtuu yahay baa dad dulmi ku laayey, dad Tataara oo ganacsataa ayuu laayey. Marka Tataarka saasay kusoo bilaabeen dagaalka, marmarsiya fiican bay heleen kusoo dagaalgalaan. Maca daalika waa la iska celiyey oo markii hore si fiican ba loo intii la hortaagnaa kuwan kale way ku qosleeyeen. Kuwa Baqdaad jooga ee dowladdii dhammeyd ee Cabaasiyiinta waxaaba laga yaabaabay la yidhaha, wararka qaar la sheegay inay jawaasiis u noqdeen qaarkood oo fariimo hoose siin jireen Jinkiskhan iyo saaxiibadii. Oo Ibnu Athiir markuu qoray wuxuu leeyahay waxyaabaha qaar ma qoray uu leeyahay, laakiin adiguba iska garo, xog badan bay heleen nimankaas oo ka heleen buu leeyahay Cabaasiyiinta, dowladdu weliba leeyahay. Marka yaa waa dowladda? Dowladdii baa waxay ceebihii meelaha ay ka jabi karaan qolahaas bixinaysa. 20 sano ku dhawaad ama dhowr 20 sano la dagaalamayay Maxamed Alkhawaarsimiy, keligiisaa hortaagnaa Tataarkii oo dhan oo dowladdii xooga badnayda looma gurman. Isaga marka lasoo jabiyey ee lasoo jiirayna, Cabaasiyiintii kuwa kale oo joogay Shaam uma gurman, qoloba qolay kusii qoslaysaa. Cabaasiyiintii haddana laga soo takhallusay oo dee wixii ka dhacay Baqdaad isweydiin male.
2.5 milyan baa la sheegaa dad ay ku dhinteen. 2,500,000 waa meesha ugu geeri badnayd, waa caasimadda adduunka ugu weyneyd muslimiinta. 600 oo sano ka badan baa muslimiintu ka talinaya dowla Cabaasiya, meeshii saldhiga islaamka waa dowladda adduunka ugu xoog weyneed meesha deganeed waa. Ilaa kutubtiina webiga lagu guray, amiirkiina la dilay maca carruurtiis iyo amiiradii o dhanba. Waa la soo gudbay, kuwii kaloo kala qaybsanaa magaalo magaala dowlada u yihiin. Miyafarqin waa dowlad, Dimashq waa dowlad, Xalab waa dowlad gaara, Baytulmaqdis waa dowlad gaara, wixii oo kale Xamaah waa dowlad gaara. Intii midaba si gaara ula dagaalamay Tataarku. Haddaa isdhiibtana waa ku dilaa, haddaad isdhiibinna waa ku dilaa, ballan ma leh. In la isdhiibina de islaamku mama banaynba. Kuwa isu dhiibana waa xasuuqay. Rag aan la dagaalamaa jiro oo rafaadiyey magaalada Miyafarqin, ninkaas aad baa loo xusaa, geesiga ahaa. Way hareereeyeen, gaajaa lagu dila dadka, ilaa marka dambe isaga intay weerar ku qaadeen dagaalkii kaga adkaadeen, oo dabeedna markaas hilib ay afka ugeli, hilibkiisa afka ugeliyeen, kiisa isaga intay xirxireen hilibkiisa u dubeen bay afka ugeliyeen, isagoo naf yara ku jirtaba. Kadibna uu iska tufay, waa dileen. Geesi waa ninkaas. Kadibna waxaa lagu jebiyey dagaalkii Caynu Jaaluud. Nimankii mamaaligta is abaabulay ee Masar joogay ayaa ka hortegay, si fiican baa loola dagaalamay. Tataarkii oon weligood la jebin ayaa horta gacantooda dhulka la taabsiyey, sankooda boor lagu shubay, seef baa looga adkaaday. Wax iska dhicinta sharaftaasay leedahay. Marka qaarkii hore Baqdaad jooga culimmada waxay odhan jireen Tataarka la iskama celin karo, waa Juuj iyo Maajuuj, qoladii Qur'aanka lagu sheegay weeye. Waana beentood, Juuj iyo Maajuuj ma ah, bini aadam kale oo caadiya oo la iska dhicin karay ahay, laakiin gacmaha la isdul saartay. Markii la leynayay reer Khawaarzim, boqorkii joogay Cabaasiyiinta gabdhaha u cayaarayay, gabdhaha u cayaarayna, gabdhaha addoommada inta lasoo wado oo qasriga boqortooyada lasugu keeno ayaa gabdhaha addoommada la kala xulanaya. Midba mar baa la marinaya, midda qurux badan buu leeyahay, tan ii xareeya, tan wiilkayga siiya, tan amiir hebel siiya. Canab iyo waxaa la iska cunayaa, ummad dhan oo lasoo jaraya. Abaalkiisii bay noqotay asagiina feer in lagu dilo, feer xabad laguma dilo, seef laguma dilin, say u haraatinayeen oo u feerayeen bay amiirkiina dileen. Kaasaa fardaha dushiisa lagu dul socodsiiyey, haddana wiilkiisa labadiis wiilna lagu horgowracay. Xaalad kharaar oo soo martay taariikhda muslimiinta mu'lima waaye. Laba sababood waa maxay? Midda koowaad, Ilahay manhajkiisa laga leexday, kaasaa asal u ah oo Ilaahay ku salladay ummadda. Iyo midda labaad oo ah in dadku ay ka guurtay iska dhicinta wax. Haddaad qalbigaaga ka baxdo inaadan waxba iska dhicin karin, kuu dhamaatay. Laakiin hadduu rumeeyo qofku inuu wax iska dhicin karo, gaale iska dhicin karaan, oo mabda Ilaahay ku toosnaaday, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira, caalamka oo dhan waxba kaama qaadi karo. Haddaad dhimatana ciz lagu dulaysan maayo, lagu gumaysan maayo. Waa islaamkaana dalbaya. Islaamku dadka wuxuu ugu yeeraa inuu noqdo qof shaamikha, madaxiisu taagan yahay, uusan gaalada u dulaysnaan. Wadalika arrinkaas masiibada dhacdana tasdiiqu qowlihi calayhi salaatu wasalaam, qowlkii nabiga ayay dhab ayay rumaynaysaa ahayd, latarkabuna sanana man kaana qablakum, yacni waxaad ku dhici doontaan ood mari doontaan waddooyinkii kuwa idinka horreeyey. Intaha halkaa waxaa ku dhammaaday min aliqtidaa, kitaabka Iqtidaa Siraat Almustaqiim uu leeyahay Ibnu Taymiya ayaa intaas ku eg. Wa kamaa waqaca buu yihi sheikhu min alcuquubati cala mukhaalafati hadyi lmuslimiina bitasliit turki lkufaari cala ma dakarahu sheikh lislaam. Wa kamaa waqaca sida u dhacday min alcuquubati ciqaab xaggeeda calaa mukhaalafati khilaafad darteed la khilaafay hadyi lmuslimiina, yacni dhaqankii iyo diinkii islaamka markii la khilaafay, bitasliiti ay u dhacday in laysku salliday aturk alkufaar, Turki gaala ah, calaa maa dakarahu sida uu sheegay sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waqaca way dhacday nadiiroo tiyoo kalea dhacday fii hadi lazmaan zamankan oo Turkiga labaad reer magaalkaa soo duulay. Kii hore Turkiga reer baadiyaha buu ahaa Tataarku, reer magaalkuna waa Turkiga kale caadiga haddaba aan naqaano oo Istanbul iyo degan, meelahan loo yaqaano Ankara iyo oo suufiyaal ayagoo islaam sheeganaya ayaa dowladda tawxiidka Jaziira Carab joogta kusoo duulay.
Si xurna u xasuuqay dadka culimmadiina laayay. 37 sheekh bay hal subax dileen, 37 sheekh oo caalimiina oo culimada tawxiidka hal subax dileen. Suufiyadii soo duushay waxay taarget ka dhigan jireen culummada, maadaama dadka tawxiidka waxa ugu yeeraya ee dhisaya shirkiga diidaya waa culumo, culummada la baabiinaya. Markaasaa ninkii wax yar akrin jiray akrin karay waa dileen si loo cirib tiro tawxiid. Tawxiid maa cirib tir maaha, laakiin suufiye xoog la soo duulay ahaayeen, si xun u dagaalama, naxariis daran weliba. Fa ina almuntasibiina ila alislaami, kuwan islaamka u nasab sheegtay, lamaa salakuu kathiira min hadyi alyahuudi waannasaara, markay mareen qaar badan oo ka mida min hadyi alyahuudi wanasaara, ay qaadeen dhaqanka yahuuda iyo nasaarada, wa ahli ljaahiliyati almushrikiina walacajaa'im walacaajim, iyo dhaqankii markay qaateen ahlujaahiliyigii mushrikiinta iyo cajamta kale, waa furus iyo hindiga iyo cajamtii, kuwaasoo ah acdaa diini, acdaai diini, cadowgii diinta ahaa. Watashabahu, way soo ekaysiiyeen, bihim iyaga, fii kathiirin min alumuuri, arrimo badan oo dhaqankooda markay ay soo ekaysiiyeen, sallata allahu calayhi turka alkaafiruuna alkhaarijuuna can sharaa'ic alislaami. Sallata allahu, ilaahay wuxuu ku salliday, calayhi dadkii muslimiinta ee dhaqankaas qaantay laakiin waddadii ka leexday, alkaafiruuna, yani turkigii gaalada ahaa, alkhaarijuuna can sharaa'ic alislaami, turkigaasoo ka baxay shareecada islaamka. Sulaymaan Alqanuuni baa la ohan jiray ninkii ugu caansanaa uguna xoog badnaa dowladdii Cuthmaaniyiinta. Alqanuuni wuxuu la baxa mataqaan dastuur iyo qaanuun u degsaday, waa dowla islaamiya iska leena annaga. Suufiyo go'go'day oo kitaabka ilahi la dagaalamay ay ahayd. Fajara cala alislaami mixnan cadiimatun dheh, muslimiinta waxaa ku duldhacay mixno ama rafaad iyo silic weyn, wa umuurun kabiira, iyo arrin weyn, arrimo waaweyn, xataa intii annahum iyagu yadulluuna ra'iisa, yadulluuna ay dullaysteen nimankaasi, alra'iisa ninkii madaxda ahaa ayay dullaysteen, kuwaasi ay ihaaneynayaan waay. Wayamtahinuuna asheikha alkabiira, wayamtahinuuna waxay ihaaneynayeen dullaynayeen odaga weyn, macnaha waa la qaawinaya, markaas dhulka lagu jiidaya haddii la rabo. Shiikh iyo shariif iyo nin weyn iyo nin yar iyo midna ma ixtiraamayaan. Walaa yarxamuuna alcaajiza wala adaciifa, umanaanay naxariisanayn qofka caajiska ee tabarta daran ama jiran iyo wadaciifa midka daciifka ah. Fa afsaduu aladyaana, diintiina waa fasaadiyeen. Wa kharibuu lbuldaana, wayna kharibeen dhulkiina way kharibeen. Wa ahaanuu alabdaana, way ihaaneeyeen badankii jismigii bini aadamka, gabdhihi xataa waa kufsadeen. Wadalika arrinkaasuna waxay ku dhacday bixikmati dayaani, xikmadii Allaha dayaankaa subxaanahu wa tacaala, markii lagu caasiyey ee waddadiisa laga leexday ee cadowgiisii la isu ekaysiiyey ayaa taasu dhacday. Cuquubatan, taasoo Ilaahay ciqaab uga dhigay, cala adulmi waalcisyaani, dulmigii iyo cisyaanku dadka ay ku dhaceen. Wallahu almustacaanu calayhi tuklaan, Ilaahay baan kaalmo weydiisanaynaa, asagaana tala saaranaynaa. Walaakin min raxmat illaahi tacaala, ilahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah ana alxaqa laa yazuula, xaqu laa yazuulu, ma zuulo. Wayaaba Allahu, Ilaahay waa diiday, ilaa idhaara diini rasuuli, inuu saro mariyo mooye diintii nebiga, tawxiidkii inuu saro mariyo mooye Ilaahay waa diiday. Qaala tacaala: yuriiduuna an yudfiuu nuura Allahi biafwaahihim wayaaba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfiuu inay tirtiraan oo demiyaan nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim, afkooda iyo hadalkooda inay ku demiyaan. Wayaaba Allaahu, Ilaahayna waa diiday, ilaa mooye an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu taam yeelo mooye, walow kariha alkaafiruuna, kufaarta arrintaas haba nacaane, ha dhibsadaan hadday rabaan. Huwa aladii alla kii way arsala rasuulahu, rasuulkiisa soo diray, bilhudaa, hanuun la soo diray, wa diini alxaqi, iyo diin xaq ah, liyudhirahu, si alla uga saramariyo, cala diini kullihi, diimaha oo dhan si Ilaahay uga saramariyo subxaanahu wa tacaala. Walow kariha almushrikuun, mushrikiintu arrintaas haba nacaane, Ilaahay waa kii saramariya diintiisa subxaanahu wa tacaala. Waa liicayaa, Waa la dhibaataynayaa islaamka mar walba, dhibku waa soo gaari, waana imtixaan, laakiin diintu ma baabaado. Waana siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kama zuulayaan ummaddeeda koox ka mid ahay xaqii inay ku muuqanayaan, bannaanka taagan yihiin mar walba. Marka mar walba xaqaa sarreynaya, ha ku sarreeya af ama ha ku sarreeya adin eh, ma zuulo xaqa islaamku, ma zuulo, laakiin dhib weyn baa la soo gaarsiiy. Fa idaa maxasa allahu ahla aliimaani, marka alla kala haadiyo, maxas waa maa tamxiis, ilaahay markuu kala sooco ahlaliimaani, dadkii iimaanka wada sheegtay ayaa ciriiri loo keenaya. Markaasaa kooxino qaxaysa, islaamka ka cararaysa, kooxino sugnaanaysa, weligeedna way soconay xataa Dajaal marka lala dagaalamayo. Saddexda qolada la dagaalamaysa nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex bay u qaybsamaya. Kaafiriintaas kuwa la dagaalamaya ee muslimiintaas saddex qolo shahiidaya oo dadka ugu shahiidnimo sarreeya adduunka ah, kuwa cararaya weligood dambena aan laga toobad aqbali doonin, iyo kuwa sugnaanaya weligood dambena aan la fidnayn doonin. Marka shujaacada iyo geesinimadu waxay badbaadisaaba iimaanka. In qofku ku sugnaado mabdi'iisa iyo diinkiisa xata almowt sharaf waayo. Laakiin haddaad xikmad moodo inaad ka cararto xaqii iyo inaad gaal raalli geliso iyo inaad mushrikiin u hogato, Ilaahay kuma naxariisanaya. Ka warray, maxaa cadowgeega uga carartay, maxaa isugu dhiibtaa lagu dhihi, adoo qoorta lagaa goynaya lagu diiday inaa Ilahay u sharig yeesho, adoo hadda lagu tooganaya waa lagu tooganaya, kitaabkan ku istaag, maya, bof waa ogoshahay, madaxa lagaa tooganaya, sharaf alciz walkaraamaad ku dhimanaysa. Mar Ilaahay lagu kufrin karaa ma jirto si nafta loo badbaadiyo. Kufri ah sida shirki oo kale ah, taqiyana maaha shirki. Shirki daahir oo samaysan taqiya lama dhaho. Sanam u sujuudiyo, Ilahay khayrkii u yeeray, Ilahay khayrkii magangaliyo, kitaabkii ku istaagiyo, nebiga cay iyo Ilaahay cay iyo lagaa yeeli maayo waxaas oo dhan. Waa inaad sugan tahay sheekh. Imtixaankuna muslim kama istaaga. Haddaad mooday in lagu nasirayo nabadoon tahay, weligaas ka barwaaqaysnaanayso, ma jirayso. Ninkii nabad ku hurdow, gaalo weligeed nabad ma qaadato. Ilahay baana yidhi walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacu. Hay'ad dhan bu u samaysta Maraykanka oo la yidhaha la dagaalanka islaamiyiinta. Waa wasaarad dhaqaalo badan leh, bajet ku baxayo, jenaraallo hogaaminayaan, aqoon-yahano iyo niman khubaraa u fadhiyaan. Dhaqdhaqaaqa la socodka islaamka caalamka, meeshii islaam ka dhaqaaqaba, meeshii diin laga sheegaba ayuu u samaystay si ula dagaalamo, asaga u baabi'iyo. Faransiiska iyo Yuhuudduna waa leeyihiin hay'adahaasoo kale, xataa Ruushkaa leh. Nin walba wuxuu ka baqayaa mustaqbalka islaamka. Wayna og yihiin islaamku inuu soo noqonayo, nebigooda ku bishaareeyey, ilaa uu ku hadlay nin Yuhuuda oo ku jira baarlamaanka Maraykanka, halkana noogu iman doonaan buu yidhi. Nimanka bariga dhexaadda ka rarafanaya bodbod, haddaan meeshooda ku celin weyno intay noogu imaanay. Soo ma ogidin buu yidhi nebigoodu inuu yidhi Rom baad qabsan doontaan, Rom ayaad qabsan doontaan, oo ay rumaysan yihiin buu yidhi. Rom waa caasimad Talyaaniga, waana rumaysannaha wallahi muslimiintu inay qabsanayaan. Baarlamaankii uu shaki geliyey sanadkii Amerikaanka, wuxuu leeyahay iska celiya nimanka, wax walbaad ku huri kartaan ku hura. Cadowga keliyan leenahay Ruushka iyo Shiinaha maahan bu. Ruushka iyo Shiinaha waa walaalaha munagooda, waa gaalo kala mugta, waa nimankaasu dhahay. Maxamed rumaysan calayhi salaatu wasalaam, asagoo col buu u diyaar garoobay, adna keeg baa iska dubanaysaa, ma isqaadane ya ma isqaadanayso inaad adigu u diyaar. Marka mabdi'iyana ugu diyaar garow, manhajiyana ugu diyaar garow, ogowna wax nabad la yidhaahdo inay xagga iska dhigo. Weligeed nabad soconaysaa Nabi Maxamed baa ku seexan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Guri yaamba ku tiirsan tahay buu u yimid, markaasuu waryaa hooge waxaan iska leh yaamba ma taqaan yaambo baashan beerta lagu falo, kuwa masiibada ku dhacda waxaan la watay yaa waayo. Markaasa rasuulka Ilaahay wuxuu ka jeclaa meesha yaamba ka tiirsan tahay seef inay tiirsan tahay, sala allahu alayh wasalam. Yaambada macnaha rag baa markii la qabsaday gaalada dhulka u falay beeraha ee Yuhuudda ayagaa falayay. Muslimiintu fursaan taagan bay ahayn gaalada la dagaalamo, dacwada socodsiiye.
Waxaa dhulka falaya ee shaqaynaya ee xoolahooda la biilanaya gaalay ahaayeen. Saa fiiri, Khaybara Yuhuudi lagu qabsaday, iyagaa biilka laga qaaday ee ka shaqeynay, kala bar muslimiinta qaadanaysa, barna ayagu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, barna muslimiinta iyo mujaahidiinta lagu howlgelinaya. Waa la sii socday un. Ma maqasheen saxaabi seexday oo iska fadhiistay? Maya. Haddaad ku riyoota nabad iyo barwaaqo iyo amni iyo meel maal, waxaas riyada jaahiliyada la yidhahda, ha ku riyoonin. Nabad meel kale ka jirtaa, jannay ka jirtaa. Adduunkan waa daarul imtixaan, bal cadowba adduunka o dhan haysta maanta, gaala adduunka o dhan haysata, caalamka gaalaa ka talisa maanta. Xilli la seexda lama marayo, marka soo jeed zaa'ida loo baahaya. Fa idaa maxasa Allahu ahla aliimaani, marka ahla iimaanka Ilaahay kala sooco oo dadkii sugnaaya kuwii kale Ilaahay kala saaro, wantaha oo ay dhammaato maa caaqabahum bihi cala alcisyaani, wixii uu ku ciqaabay oo cisyaana ay dhammaato, la kala haadiyo intii nadiifkaas soo harto, wa shamakhat oo ay sanka soo taagtay ama madaxa taagto unuufu ahli alfasaadi waalkufraani, sankii dadkii fasaadka iyo gaalnimadu. Maxaa marka Ilaahay tamxiiska keenayo waa mar muslimiintiina laga xoog batay, in yaroo dhuuxana soo hartay, inta badanna Ilaahay imtixaamay oo dhibaato badan gaadhay, qaar badan shahiideen. Waxaa sanka yaa kor soo qaada? Nifaaq, unuuf alfasaad walkufraan iyo gaalnimadii, oo is yidhahdaan bas weeye, wadannu ay u maleeyaan gaaladu ana dawlata lahum ghalabata lahum, in ayagu guushu heleen, muslim dambe oo adduunyada istaagi karaa ma jiri doono maanta, bes waa jebinaa isdhahaan. Ana dawlata lahum fii ghaabiri alazmaani, zamanada soo socda, ghaabir alazmaani, zamanka nagu soo aadan dib dambe annagaa guusha haysana markay isdhahaan, adhara Allahu calayhim shamsa alislaami waaliimaani, adhara Allahu calayhim, dushooda Alla wuxuu ka soo bixiyaa shamsa alislaami waaliimaani, qoraxdii islaamka iyo iimaanka. Bud meel kale ka soo boodaa, ama kuwii hore la jilciya dib isu soo abaabulaya, ama meel kale Ilaahay ka soo saaraya subxaanahu wa tacaala dad u taagan diinkii. Ma zuulaysa diintani. Famazaqahum biha, markaasaa Alla ku jarjaraa gaalnimadii, wa aqraba awaan, fii aqrabi awaan dhe, waktiga ugu sokeeyaba markiiba la helo gacanta gaalada, gacanta lala helo markiiba waa la jarjaraa shirkigooda iyo kufrigooda. Wa sharadahum, waana la cayriyaa mushrikiintii ilaa aqsa albuldaani, wadamada ugu fog baa loo cayriya, u kala cararaan. Qaar waa la laayaa, qaarna waa cararaan. Jaziira Carab baa kugu filan. Maxamed Cabdulwahaab markay xoogga yeesheen muslimiintii ahlu tawxiidkii, see la yeelay suufiya? Suufiye cashar ilaa hadda aanan hilmaamin baa la siiyey, annagoo dhanna badbaado noo noqday oo dacwadan ma socoteen haddii suufi nool yahay. See la yeelay suufi noolaan kale asaga iyo muruudigiisa malaa la yidhi. Muruudiga ma taqaan? Ku-xigeenka khaadimka ee u shaqshaqeeya iyo suufigaba ma noolaan karo, waa in la laayaa. Ilaa ninkii qirta banaanka dadweynaha hortooda ku qorta gaal inuu ahaa, toobad keenay, mushrik inuu ahaa, kaas markuu yaa weligiis la imtixaamaya, muddo lahaynaya, wax la baraya. Kabteeda maaragta ku dhacday suufiya oo dhan waxay noqdeen contraband, sida Yuhuudda looga raadsan jiray Jarmalka uga raadsan jiray Yurub ayaa suufiya Jaziira Carab looga raadiyey. War wax suufiya ma taqaan, muruudigiisa ma taqaana, kooxoogaa khaadimkiisa ma taqaana, halkaanu fadhiisan jiray iyo hebel buu saaxiib la ahaaba xataa la isku dilaya. Maxaa la nadiifinaya? Xididka shirkiga la siibaya. Haddaan mushrigii shiikha ahaa la baabi'in, shirkigu weligii waa jiraya. Maxaa shirkiga nin baa xambaarsan oo dadka baraya, waa inuu toobad keenaa ama cararaa waddanka dhulkii ka baxaa ama la dilaa, waxba kama dhexeeyaan. Laakiin hadduu joogo maxaa dhacaya? Inta adigu carada aad u madaxii baad haysataa, asna calooshii u haystaa, laamiyadii iyo maxkamadihii adaa maamulaya, shareecada Ilahay baad ku maamulaysaa, shirki ma ogolid, taaquud ma ogolid, kitaabka asna guryihii ku maamulaya. Habarta ama odayga suufiga markuu dan leeyahay diin rabo inuu weydiiyo, in adag ku imaanaya ma umalaysa? Kanuu guriga ugu tegaa kawarasho hoos halkaas ka soo fatwoona, fatwadii gudahay ka jirtaa. Maalinta tii Ilaahay timaado adiga ama meesha aad ka baxdo ama si aad u liicdo, waa soo baxaya sheikhi, waa fadhiyaa, banaanku fadhiyaa, dadkiisiina waa u joogaan. 20 sanaad meeshii joogtay, maxaad bedeshay?
Markaa tagta muftigii waa dacwadiisina waa wataa. Marka hore asaga la xasuuqay ahayd. Ninka iga dambeeyo Ilaahay ka baq. Haddii Ilaahay sulto kuu dhiibo, ninka haddii Ilaahay sulto kuu dhiibo, sanamka saad u burburinaysa kan sanamka caabudaya shiikha ka ana raaci.
Hadda ka hor asoo geel badan boqolaal u xiran yahay la yidhi jooji.
Ya.
Boqolaal geel u xiran yahay qal rabo ziyaaro u qal rabo jooji la yidhi. Waa wala dadooday. Markii dambe wadaadada diidaya waxa lagu qanciyay sanadkan inuu qasho bas la iska dhaafo.
Haddii hee
Sanadkan inuu xoolihiisa qasho la iska dhaafo lagu markii dambe lagu heshiiyey.
Oo Ilahay kheyrka u qashaa, ma dad islaama saa yeelay?
U qasho.
Taas waa nin fursad la siiyey, taas waa taa ka hadli mayna taas sheekh.
Marka sanadkan may ogolaateen? Haa, sanadka dambe haddaan isla gaarnaba, sanadka dambe haddaan isla gaarnaba.
Waa arrin xaqiiqa ku dhacday, musiibo waa sheekh, hada masiiba, subxaana Allah.
Wax yar kadib raggi wadada meesha ka baxay. Markaas soo ima sheegin inay sanadkan isla gaari doonin. Weliba meesha waxa ugu dhashay kuwii asiga uu hoos joogay.
Inuu weli yahay ninkan, ma nool yahay ninkaas?
Ma
Ma bakti, gacan buu ku baktay mase iski?
meel xumar sumale lagu caabudo hadda ninkaas.
Asaga la caabudaayo. Yani waa maka shirkigu ma zuulayo haddii mushrigii taagan yahay.
Marka
Mushrigaa kalaa midna waa macallin, midna waa arday. Macallinka shiikha hogaaminaya shirkiga kaas weeye in la zuuliyo. Ilaahay haddii sulto kuu dhiibo oo aad igaga dambaysa adduunyo ama aad igaga horeyso, aadan iga hor dhiman, laakiin adiga aad awood yeelato oo shiico dhul ay maamulaya aad gacanta ku dhigto ama suufi dhul maamulayay, shiikha iyo shariifka suufiga ha ka tegi. Ogaada waddanka Iiraan la yidhaahdo shiico waxay ku noqdeen markii la laayay culimmadii sunniga. 95% waxay ahaan jireen sunni, maantana 96% waa shiico. Maxaa ka dhigay? Axmed Shaah Safawi 500 oo sano ka hor markuu dhulka qabsaday waa nin shiico isqarinayuu ahaa, ayuu hal mar shiicanimada la soo baxay, ciidamadiiba shiico isugu keenay. Wuxuu yidhi culimmada suufiya, culimmada sunniga hala taargetka laga dhigto keligeed. Shiikha waa loo imaanaya, halkaas seefta laga saaraya. Abubakar iyo Cumar maxaa leedahay? Radia allahu canhu hadduu dhaho khaf, saasaa lagu kala ogaanaya, ma sunni baa tahay iyo ma shiica tahay lama dhahayo. Halkaa unbaa laga saaray seefta. Maa taqulu cala Abubakar wa Cumar radia allahu canhu hadduu dhaho horaa loo jaray, waa laga soconaya. Hadduu lacanadana laga daynaya saaxiibkood waay. 1 milyan oo shiikhuu dilaa la yidhi. Meeqo? 1 milyan bay kutubta qoraan oo culimmadii laayay. Hadduu culimmadii dilay dadkii indhihii uu ka riday soo maaha? Culimmadii kale shiicada nool. Shacabkii marka 10 sano 5 sano hadday iscelceliyaan waxaa culamo u ah shiico. Shiica fatwoonaysa, shiikha fatwadiisa la qaataana dadku raacaan. Shiica isu bedeshay Iiraan oo dhan. Meesha aad qabsatay kaba soo qaad 30 suufiya joogto culamaa, 30kii suufi baad dishay ama 25 baad dishay, shanna waa toobad keentay ama way carareen, ama 20 baad ka takhallusay shiikh, 10ka soo hartana shanna xabsi baad gelisay, shanna waa qaxeen, 14 ama 10 shiikhna kalena waad keentay oo muwaxidiina tawxiid fatwoonaya. Haddaad iska dhimato xataa tawxiid baa dhulka u haraya. Haddii Alla ku uubsado adiga oo adiga saaxiibadaa dhimataan, lagama sugaa tuulada mar dambe Ilahay in loogu shariig yeelo, loogu shariig yeelo. Sida sanamka loo duminayo qofka mushriga hogaaminaya shirkiga ha loo dilo. Ninkii raba tawxiid inuu hirgeliyo waa oo xididka u taago tawxiidka sugo, dhulka ku sugo, shirkigana xididada u siibo. Maxaa lagu sameeyey marka? Washaradahum, Ilaahay waa cayriyey oo muslimiintii uu ku soo saaray ilaa aqsa albuldaani, wadamada ugu fog ayaa loo cayriyey mushrikiintii qabuuriyiinta ay wixii la midka ah. Qaala Ibnu Qayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: wallahu naasiru diinihi, Alla kii diintiisa u hiiliye weeye, wa kitaabihi iyo kitaabkiisa, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, fii saa'iri alazmaani. Nuniyadii waay oo imaamkaas uu qoray kitaabkii aad garanaysaan aadka u weynaa. Fii saa'iri alazmaani, zamanada kale oo dhan baa Ilahay weligiiba zamanada o dhan baa Ilahay u hiiliya Ilahay diinkiisa iyo kitaabkiisa. Laakiin buu yidhi bimixnati xisbihi, xisbigiisa markuu imtixaamo kadib, min xarbihi baa kutubta asalka ku taal. Xisbigiisa Alla markuu ku tilmaamo ku imtixaamo kii xarbigiisa, xarbiga Ilahay waa gaaladay, Ama labada xisbiba ka dhig oo sida hadda u qorantaa min xisbihi, yani bimixnati xisbihi, xisbigiisina ku imtixaamo min xisbihi xisbi shaytaan, Xisbullah iyo xisbu shaytaan. Marka Alla isku imtixaamo kadib baa Alla u hiiliyaa mu'miniinta bacda imtixaan. Daa arrinkaasoo ah buu yidhi, waa haadaa baa laga wadaaya. Xukmuhu xukunkiisa weeye mudu nuunkii baa laga xadfiyey, mudu kaanat ilfi'ataani, yani mudu laga soo bilaabo kaanad ay jireen alfi'ataani labadaa kooxoodba, Xisbullah iyo xisbu shaytaan, intay jireenba Ilahay intuu isku imtixaamo ayuu aakhirka guusha siinayey Xisbullah. Wa qaala aydan meel kale wuxuu yidhi waa Ibnu Qayim Aljawsiye: waalxaqu mansuurun, xaqu waa mid loo hiiliyo, wa mumtaxinun oo la imtixaamo, falaa tacjab, ha la yaabin, fa haadihi sunnatu araxmaani, arrintaasu waa sunnadii Allah raxmaanka ah. Ibtilaa baa la keenayaa, dad badan ood jeceshahay baad waayaysaa, dhul badan baa la gubayaa, gaalo badan baa sanka taagi doonta, waxba ha u bixin, sunnatu raxmaan weeye, inta taagana sugan baa guulaysanaysa. Oo casharka 22aad ma akrin ya. Waalxaqu mansuurun wamumtaxinun falaa tacjab fahadihi sunnatu araxmaani. Wabidaka sidaa darteed yadharu xisbahu, waxaa adkaanaya xisbigiisa ka adkaanaya min xisbihi xisbi shaytaani, xisbiga ama min xarbihi, yani kii xarbiga alla ku ahaa oo gaalkaa waxaa ka adkaanaya Xisbullah baa adkaanaya. Waliajli dalika sidaa darteed buu yidhi annaasu taa'ifataani, dadku waa labadaa kooxood, muslim iyo kaafir, Xisbullah xisbu shaytaan, awliyaa Allah awliyaa shaytaan. Wa qaala shaykhu lislaami fi lkalaami calaa shuruuti ahli dimma, Shaykhulislaam wuxuu ka yidhi shuruudu ahli dimada, wadalika yaqtadii, arrintaas waxay keensanaysaa buu yidhi ijmaacu lmuslimiina, muslimiintu inay ku ijmaaceen cala atamyiizi can alkufaari daahiran, in la kala saaro gaalada si muuqata loo kala saaro, yani can itamyiizi in laga socmo dhe can alkufaari gaalada la kala soco daahiran sida muuqata gaalka iyo muslimka in la kala soco, weli ahlu dimada gaalka la maamulayo ee muslimiinta ku hoos jira. Wa taraki oo laga tago dhe atashabuhu bihim in laysu ekaysiiyo waa in laga soocmo. Walaqad kaana umaraau lcadli mithla alcumarayni wagayrihim yubaaliguuna fi taxqiiqi dalika bima yatimu bihi almaqsuudu. Walaqad kaana waxay arrinkaasi umaraau lcadli, amiiradii cadaaladda ku caanbaxay, mithla alcumarayn sida labadii Cumar, waa Cumar ibn Alkhadaab iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz oo taabiciga, wagayrihim iyo kuwa kaleba, yubaaliguuna waxay ku xeel dheeraadeen fii taxqiiqi dalika arrintaa in la sugo kala socnaanta muslimka iyo gaalka, bimaa kaasoo yatimu bihi taam yeelaysa ama lagu taam yeelay almaqsuudu hadafkii ahaa in gaal iyo muslim kala socmaan. Kala fogeyntooda aad bay ugu dheeraan jireen baa la yidhi Cumar ibn Alkhadaab iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz. Waqad ruwiya waxaa la wariyey Abusheekh Alisbahaniy rawaa wuu wariyey Abusheekh Alisbahaniy ana Cumar radia allahu canhu kataba, Cumar baa wuxuu u qoray an laa takaatabu ahla dimmati, yacni inaydan qoran shaqaale aydan ka dhigin dad ahlu dimma ah, aydan qoran ciidan ahaan u qoran, shaqaale ahaan u qoran dad ahlu dimma waa gaale, oo fatajri baynakum wa baynahum mawadda, fatajri marka ay socoto baynakum adinka iyo wa baynahum ayaga dhexdooda almawadatu kalgacal idin dhex maro, dad wada shaqeeyo saaxiiba aydan noqon. Walaa takunuuhum kunya ona lagu tilmaama kunya ama ixtiraam labadaba waa la yidhahda. Kunyaha u yeelina Abu Fulan ha dhihina ninka Abu Fulan waa eray imtixaan ixtiraama marka Carabta loo fiiriyo, ya Abalqaasim, ya Aba Xusein, ya Aba Sulaymaan, ya Aba Muxamed marka la leeyahay nooc takriima waa iyaga kunyaha u samaynina gaalada karaama male magacuu leeyahay keliya ugu yeera Abalfulan ha dhihina. Walaa tukinuuna waa lagu fasiraa, walaa tukinuu ha u qaadan waxa la yidhahdo maxaa la yidhahdaa sharaf iyo karaamo takriim.
Ha karaamaynina. Wa adiluuhum, dulleeya, walaa tadlimuuhum, hana dulminina. Dulleeya, hana dulminina. Insee lasu waafajinaya dulligii Ilaahay amray in la dulleeyo? Can yadin wahum saakiruun. Markay jizyada bixinayaan waa la duleynaya, see lama garaacayo, waddaday fadhiisanayaan. Ninka jizyada ka qaadayana faras buu soo qaadanaya qurux badan oo si fiican loogu soo labisay. Jidkay safanayaan. Qofka jizyada bixinaya qof uma soo wakiilan karo, oo ninka madaxda odaga ma dhihi karo war adiga jizyadii balgee, maya. Asagaa jidka imaanaya, waddadiibuu fadhiisanaya, magaciisa laga qoraya. Ninka jizyada guraya magaca hebel hebel hebel, kor baa looga qaadaya, asaga saas u bixinaya, xataa ma fiirinaya qofku u dhiibay. Hebel hebel baa lay dhahaa buu waa laga qaadaya lacagtii, waa laga qoraya. Wahum saakiruun, taasaa lagu fasiray, waa la duleeyey. Duleeyadu waxaa waa iska fogeeye, ihaaneeye. Waddada markeeda ka hor yimaada waa inay dhinaca maraan baa layidhi, waa lagu amray. Nabiguna uu ku ciriiriyey jidku. Haddii qof muslima jidka ka hor yimaado, waxaa lagu amrayaa waddada inay istaagaan, gees u istaagaan. Arrintaa waxaan xasuustaa hadda ka hor baabuur Soomaaliya anagoo saaran Kenya dhex socona. Ciidamada Kenya markay ka hor yimaadaan baabuurta shacabka, ninka Kenya tagay uu arkaya baabuurta waaweyn militariga, baabuurka waddada istaagayaan, afarta nal buu u shidaya. Markoo salaan shicibka dhan waddada dhinac ka istaagaan bay nalalkan la yidhaahdo maaragtay kuwa degdega la daaro. Samaan faraha maaha, samaan faraha waa kan waddada lagu kala xiraya. Afartan qofka ma emergency ay yidhahdaan markuu degdegaya gaarigu wax la daaro afartan iyo dhinaca waddada afartaasna waa la daaraya, qof hadlayana male. Waxaa maraya jayshu ile jayshu. Waa nooc takriim la weyneynaya ninkan meesha maraya, soo ma ogid? Kuwan kalena waddada kala leexa, xataa ma garab maray, way garab mari karaan, ma garab waa istaagaya ilaa ay ka gudbaan. Waa sida muslimiinta laga rabay inay u duleystaan gaalada. Meel kastoo la isugu hor yimaada gaalkoona hoos fiiriya, saasay ahaan jirtay ilaa muslimku ay gudbayaan. Marka saasuu ka wadaa dulleeya buu yidhi Cumar bn Alkhadaab, hana dulminina oo xaquu leeyahay ha ka dhicin. Wuxuu saasa dulmigaa ka dulligii Alla amray iyo hoos dhigistiina hoos geeye ilaa qofku uu naco gaalnimada uu toobad keeno. Ilaa maxaa ahludimo looga dhigaya? Inuu gaalnimadan lagu dullaystay oo jisyada looga qaado oo fadhiyada looga cayrinayo, waddada looga leexinayo, sharaf buu raadinaya qofka, soo maaha? Gobonnimada waa inuu ka raadiya marka inuu islaamo. Saasay u islaami jireen. Laakiin haddaad sharafto qofkii, see u islaamaya? Dad karaamayso ma islaamayo, waaba karaamaysan yahay, waxba kama maqnaba. Halkaa inoo jooga insha Allahu tacaala, wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.